Waxaanu soo gebagabeynay kormeer 2 cisho qaatay oo aanu ku soo maraynay qaybaha waqooyi ee gobolka Saraareed, annagoo xoogaal u noqonaynay saamaynta iyo xaaladda abaaraha iyo biyo la'aantu sida ay u saamaysay, annagoo ka kooban guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta booliska, xubno guddida abaaraha ah, isduwayaasha xanaanada xoolaha, deegaanka, barakacyaasha, warfaafinta, isgaadhsiinta, biyaha iyo beeraha iyo caafimaadka. Waxaanu soo kormeernay oo socodkayga aanu ku gaadhnay goobaha ka tirsan waqooyiga oo saddexda degmo ee waqooyiga xiga ee gobolka Saraareed hoos yimaada, kuwaasoo ay ka mid yihiin Carramadow, Wareer, Geesahaye, Kalabaydh, Balli Caraale, Balli Tumbuur, Gumbur Carro, Samakaab, Ceelal, Gumbur Xageeyo, Karin B, Karin E, Ceel la Helay, Xundurgaal, Dhudhubka, Dhanaano iyo Hareeri Sagaal. Goobaha aanu soo marray ee aanu tirinayno dhammaantood abaarta iyo xaalufka iyo biyo la'aanta iyo daaqa xoolo intaba way saameeyeen. Taasina waxa ay dhalisay, yaraantaasina waxa ay dhalisay in dadku wixii ay ku noolaayeen xoolo dhaqatada ahaa marka ay tahli waayeen xoolahoodii inay wax u gooyaan, calafkiina yaraaday, biyihiina ay yaraadeen, in laysu soo guurguuro, guurgaarkaasina uu keenay intii ay wax ku hadheen inayna culays badan saarto. Sidaa awgeed waxa aanu ugu baaqaynaa dhammaan guddiga abaaraha ee heer qaran, dowladda Somaliland, muxsiniinta, hay'adaha iyo cid kastoo baaqeegaa maqlaysaa in goobaha iyo gobolka dhibtaasi ay ka jirto loo fidiyo gurmed.
Dhulka aanu soo marnay abaar baahsan baa ka jirtay, biyo la'aan baa ka jirtay, xooluhu waa jilicsanaayeen, dadka halkaa ku joogaana waa jilicsanaayeen, biyona waa looga baahan yahay. Xooluhu waxay cuni lahaayeen iyo dadku waxay cuni lahaayeenba waa looga baahan yahay.
Xoolaha dhirtii ay ku noolaayeen waa dhammaatay, waa guryahay iskaga xeraysan yihiinoo yacniga waxaa weeye taalkoodii haddeerto meel khatar u marayaa, dadkiina iyagu dul jooga. Marka waxa ugu daran ee qaylo dhallaanta aanu ka sidno ee guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran iyo xukuumadda iyo muxsiniinta iyo hay'adaha samafalka iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta aanu ugu baaqaynaa waxa weeye dadkaasi waxay u baahan yihiin marka koowaad in biyo lala soo gaadho.
Markaa dhammaan hay'adaha la shaqeeya biyaha, guddida heer qaran ee abaaraha, dhammaantood waxaan ku codsanaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha iyo hay'adaha kala duwan ee la shaqeeya wasaaradda biyaha inay dadkaa si deg dega biyo lagu soo gaadhaan. Goobaha qaar, magaalooyinka qaar baan wallahi farxa lagu haysa ayay dadkaas sugayeen. Markaa biyo deg deg ah laga soo gaadho dadka. Salaam.
Xaaladda caafimaadku gobolku waa wanaagsan tahay, xaaladda amnigu waa wanaagsan tahay, xaaladaha kale waa wada degan yihiin. Abaarahaasunbaa jira iyo biyo la'aanta. Meel kasta oo ay khusayso waxaanu ka rajaynaynaa oo aanu ka codsanaynaa dadkaa tabaalaysan inay si dhaqsaa u soo gaadhaan oo wixii ay hayaan aanay waxba ka hadlan ay soo gurmadaan.
95% waanu gaarnay tuulooyinka. Kilomitirka ilaa 600 oo kilomitir haddaanay ka badnayn gaadiidkaygaasi wuu socday. Waxaan ka mid ahaa suduwayaashii gaadiidku kaga ciladoobay. Waxaan la kulannay waxaa ugu darnayd biyo la'aanta. Noole noole ku dulloon weeye. Xoolihii mar hadday waxa weeye dee gaabiyaan ama xanuunsadaanna dadkii cuntay u baahan yihiin.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, Download iyo upload aan xad lahayn. Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.